Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad ka daawan doontaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkani tartanka Qur-aanka Kariimka waxaa ku tartamaya dugsiyada ku yaala xaafadda Isle ee magaalada Nairobi. Alaba barnaamijkani waxaa hirgeliyay oo suuragelintiisa kaalin weyn ka qaadatay Alhuda Herbal Medicine. Alaba barnaamijkani waxaa hirgeliyay oo suurtagelisay Alhuda Herbal Medicine. Barnaamijkan inta badan waxaa ku tartamaya dhalinyaro aqoontooda ku tartamaysa oo laga soo kala xulay madrasooyinka ku yaala ama dugsiyada ku yaala xaafadda Isle ee magaalada Nairobi. Barnaamijkani dhinaca su-aal weydiinta waxaa inoo jooga oo iyaag fadhiya Sheekh Caamir Axmed Mayow. Barnaamijkan maanta waxaa ku tartamaya oo food isgelin doona, hadduu Rabbi ka raali noqdo, arday ka socota madrasada Abubakar Sadiiq iyo Imaam Nawaawi. Waxaana marka hore microfoonka kusoo dhaweynayaa maamulaha guud ee Alhuda Herbal Medicine.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Magacaygu waa Farxaan Cali Dhimbil oo Alhuda Herbal Medicine ka socda. Xaqiiqatan waxaan leenahay branchyo aada u fara badan, kuna yimid dadka codsigooda markii dadku ay codsadeen aan meelaha geynay. Waxaa ka mid a meesha ugu weyn oo Nairobi ah, xafiiska ugu weyn. Xafiiska ku xiga waa Hargeysa, Burco, Boorama, Wajaale, Ceerigaabo iyo Garowe. Muqdisho waxaan ku leenahay laba xarumood. Waxaan kaloo ku leenahay xarun Johannesburg, Australia branch baa noo jooga, agency baa noo jooga. Sacuudina sidoo kale agency baa noo jooga. Intaasoo dhan waxaan yani isugu fidinaynaa waxay tahay si dadka looga haqabtiro ama dadku ay u fahmaan herbalka aan waxba u dhimayn. Maxaa yeeley waxaan ogaanay kiimikada qofka bini-aadanka in laga yaabo dhib badan inay jirkiisa u geysato. Sidaa liajligeed Alhuda Herbal Medicine waxaa loo sameeyey si ay qofkii bini-aadankana Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka isagaa caafiye uu hadduu sonkor qabay sonkortii uga caafimaado isagoon dhib kale aan loo geysan. Haddii aan tilmaano cudurrada aan daweyno, cudurrada caalamka oo dhan yani ka jira, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu noo fududeeyey oo dhan dawaa loo hayaa. Dawadaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala lala kaashanayo, Ilaahayna addoonka uu ku caafinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna tusay cudurro fara badan oo xaqiiqatan dadka loo sheego maanta inayna ka buskoon ama la noolaanayaan, laakiin markii bil ilaa 3 bilood dawo ay qaateen, Alle subxaana wa tacaala uu ka dulqaaday. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay Ilaahay cudur ma soo dejiyo, dawadiisana wuu soo dejiyey. Taas waxay beeninaysaa haddii la yidhaahdo sonkorta qofku weligii wuu la noolaanaya. Haddii Ilaahay cudurkii sonkorta soo dejiyey, dawadiisiina waa in la helaa. Xaqiiqna Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu fududaynayo Ilaahay waa u fududeeyey. Dhiigkarkoo kalea ka mid a, kansarkaa ka mid a, cudurrada waxaan tilmaamaynaa la yidhahdo waa lala noolaanayaa ama dawo looma hayo. Cudurradaasoo dhan, baabasiirkaa ka mid a, cudurradan caloosha ku dhaca ka mid a, gastriga ka mid a, intaasoo cudur oo cudurradaasoo dhan dawaa loo hayaa. Marka dadka Yurub jooga waan u diraa, gurigooday ku gaadhaa ilaa 14 casho ilaa 15 casho waa laga yaabaa gurigiisa inay ugu timaado ay ku gaadho. Saasoo kale Maraykanka ilaa 7 casho ilaa 10 casho qofka gurigiisa ku gaadhaysa. Hadafka Alhuda Herbal loo sameeyeyna waxay tahay in qofka isagoon dhib gaadhin xanuunkiisii inta la weydiiyo dawo dabiiciya oo aan kiimika lahayn la siiyo, si Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas Alle subxaana wa tacaala uga badbaadiyo cudur kale. Maxaa yeelay haddaan qofkii isagoo kansar qaba aan siiyo dawo kansar oo timihii ka buubinaysa oo dhegihii tiraysa oo indhihiisii waxyeelaysa, qofkaa waxba uma tarin ee dhib baan u geystay. Taa liajligeed markay aragtay Alhuda Herbal Medicine ayaa waxay soo saareen geedihii dabiiciga oo daraasaad ay ku sameeyeen oo runtii caafimaadka maray. Maaha dhir inta layska soo gooyey qofka layska siinayo, waa dhir caafimaad maraysa oo wasaaradaha caafimaadka ee caalamka ka jira maraya, Ilaahay subxaana wa tacaalana dad badan uu nasri ku siiyey. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa maamulaha guud ee Alhuda Herbal Medicines. Markan waxaan gudagelaynaa tartanka Qur-aanka Kariimka, waxaana marka hore mikrofoonka sidoo kale kusoo dhaweynayaa Sheekh Camir Axmed Mayow. Kusoo dhawo barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waa mahadsan tahay Maxamed Filibiin. Insha Allahu tacaala waxaa inoo bilaabanayo tartanka Qur-aan Kariimka ah. Maanta waxaa ku tartamaya laba madraso oo ka mid ah madaarista xaafadda Islii. Waxaa weeye madrasada hore Madrasatu Limaam Annawowi, madrasada kalena waxaa waaye Madrasatu Abibakar Asidiiq. Insha Allahu tacaala su-aalaha waxay noqon doonaan 8 su-aalood. 6 su-aal waa Qur-aan, 2 su-aalna waa wax ku saabsan Qur-aanka culuumtiisa wax ku saabsan weeye. Insha Allahu tacaala waxaan ku hormari doonaa madrasada Abubakar Asidiiq. Waxaa ka bilowdaan qowlahu tabaaraka wa tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut. Suurat Nisa.
Magacaada Sheekh Xamse Maxamed Maxamed, madrasa ka socda madrasata Abi Bakr As-Siddiiq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة قد أصبتم مثليها. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم بليغا. وما أرسلنا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم بليغا. وما أرسلنا من رسول إلا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وقل لهم في أنفسهم بليغا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وقل لهم في أنفسهم.
Waa tahay su-aashii ugu horreysay la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Abubakar Sadiiq ahaydna tartanka Qur-aanka Kariimka culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan wareegiisa labaad, jawaabtii ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismillaah. Jawaabtii ama su-aasha koobaad oo la weydiiyey madrasada Abubakar Sidiiq ma aysan ka jawaabin.
Waxaan u tilaabsanaynaa insha Allahu tacaala su-aasha xigta. Su-aashaas waxaa waaye waxaa iska leh madrasada Alimaamu Nawawi. Waxaa ka bilowdaan qowlahu tabaaraka wa tacaala: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم. Suurat Alaxzaab.
Magacayga waa Mansuur Xuseen Roble. Maxaa ka socdaa dugsiga Imaamu Nawawi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح إبراهيم وإسحاق ويعقوب. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وقال الذين.
Xasb.
Su-aasha xigtay la weydiiyey ardayda ka socota madrasadana Imaam Nawawi, jawaabta ayagana ka bixiyeen sax qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Su-aasha koobaad ay u imaado madrasada Alimaamu Nawawi, jawaabta ay ka bixiyeen jawaab saxa ma ahan. Waxay u taalaa ka faa'iideysi. Ka faa'iideysiga waqti ma leh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا مهينا. يا أيها ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا مهينا. ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله غفورا رحيما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله غفورا رحيما.
Xasbuk.
Su-aashii marka hore la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Imaam Nawawi oo ay qaldeen, waxaa si ka faa'iidaysa ahaan loo siiyey ardaydana ka socota madrasada Abubakar Sidiiq. Ayagana jawaabtay ka baxeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ka faa'iideysiga u imaaday madrasada Abibakar Asidiiq ma aysan ka faa'iideysanin. Waxaan u tilaabsanaynaa insha Allahu tacaala su-aashii saddexaad ee Qur-aanka Kariimka ah. Su-aashaas waxaa iska leh madrasada Abibakar Asidiiq. Su-aashoodii labaad, su-aasha labaad waxaa iska leh madrasada Abibakar Asidiiq. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa ka bilowdaan Qowlahu tabaaraka wa tacaala: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله. Suuratu Alaxzaab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المنافقين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
وداعيا إلى الله بإذنه،
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المنافقين بأن لهم من الله فضل.
وداعيا إلى الله بإذنه.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المنافقين بأن لهم.
Xasbuk.
Su-aasha xigtay ee la weydiiyey ardayda ka socota Abibakar Sadiiq oo ahaydna su-aashoodii labaad, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jawaabta labaad ee ka bixiyeen Abibakar Sidiiq waa jawaab qaldan, ka faa'iideysi ayay u taalaa.
Su-aashii marka hore la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Abibakar Sadiiq oo ay soo qaldeen, waxaa si ka faa'iidaysa ahaan loo siiyey ardayda ka socota madrasada Imaam Nawawi, ayagana jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismillaah. Ma aysan ka faa'iideysanin madrasada Alimaamu Nawawi. Su-aasha labaad oo u imaado madrasada Alimaamu Nawawi waxaa ka bilowdaan qowlahu tabaaraka wa tacaala: وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه. Suuratu Daariyaat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. وفي موسى إذ أرسلناه بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. وفي عاد إذ أرسلنا
فتولى بركنه.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. وفي عاد إذ أرسل.
Su-aasha xigtay ee la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Imaam Nawawi oo ahaydna su-aashooda labaad, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismillaah, alxamdu lilaah. Su-aasha labaad ee la weydiiyey madrasada Alimaamu Nawawi, su-aashii jawaabteedii waa qaldeen. Jawaabtaas waxay u taalaa ka faa'iideysi. Ka faa'iideysigana waqti ma leh.
Abibakar, ma haysataan wax waqti ah?
Magacay waxaa Cabdulaahi Cabdi Maxamed, madrasatu Abibakar Sidiiq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Su-aashii marka hore la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Imaam Nawawi oo ay soo qaldeen, waxaa si ka faa'iidaysaan loo siiyey ardaydeedana ka socota Abibakar Sadiiq. Jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ka faa'iidaysiga u imaaday madrasatu Abibakar Asidiiq way ka faa'iidaysteen ma aragtay su-aashii la weydiiyey. Waxaan u tilaabsanaynaa Qur-aanka Kariimka ayaan weli ku jirnaa su-aalihiisa. Su-aasha saddexaad oo u imaado madrasad Abibakar Sidiiq waxaa ka bilowdaan qowlahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira layusamuuna almalaa'ikata tasmiyata alunthaa. Suuratu Najm.
Magacayga maxaa waaye Maxamed Xasan Aadam, madarasada ka socda madarasat Abubakar Sadiiq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن أنتم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بالحسنى ويجزي ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك هو أعلم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى. ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى.
Su-aashii la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Abubakar Sadiiq jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashii saddexaad oo u imaado madrasada Abibakar Asidiiq, su-aasha la weydiiyey way ka gudbeen. Waxaan u tilaabsanaynaa madrasada Alimaam Annawowi. Waxaa ka bilowdaan qowlahu tabaaraka wa tacaala: Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin thumma istawaa cala alcarsh yaclamu maa yaliju fi lard wamaa yakhruju minha, fi suurati alxadiid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله يدعوكم لتؤمنوا
Wamaa lakum laa tu'minuun.
وما لكم لا تؤمنون بالله ورسوله يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين. هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Su-aasha xigtay la weydiiyey ardayda ka socota madrasada Imaam Nawawi oo ahayd su-aashooda saddexaad, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jawaabtii labaad, jawaabtii saddexaad ay ka bixiyeen madrasada Alimaam Annawawi way ka gudbeen. Intaas waxaa noogu dhammaaday wixii ku saabsanaay culuum lqur'aan, qur'aanka kariimka ah. Intaas waxaa noogu dhammaaday wixii ku saabsanaay ama su-aalihii ku saabsanaay qur'aanka kariimka. Waxaan u tilaabaynaa insha allahu tacaala wax ku saabsan culuum lqur'aan.
Waata daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay taabagelinayso Alhuda Herbal Medicine. Barnaamijkani ayaa waxa aad ka daawan doontaan oo aad kala socon doontaan TV-ga caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Aan mar kale dib ugu celiyo Ustaad Camir.
Su-aasha afraad waxaa iska leh madrasada Abibakar Asidiiq. Waxaa sheegtaan saxaabiga keli ah oo magaciisa si toosa loogu sheegay qur'aanka kariimka ah.
Magacayga maxaa waaye Maxamed Xasan Aadam, madrasada ka socdaa madrasada Abubakar Sadiiq. Asxaabiga magaciisa haddaan insha Allah isku dayo maxaa waaye Zayd bin Xaarith.
Su-aasha xigta ee la weydiiyey ahna su-aalihii ugu dambeeyey ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan, jawaabtay ka bixiyeen madrasada Abubakar Sadiiq sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jawaabta afraad ay ka bixiyeen madrasada Abibakar Sidiiq waa jawaab sax ah. Magaciisa waxa waaye Zayd ibnu Xaaritha. Waxaan u tilaabsanaynaa su-aasha afraad qeybta culuum lqur'aan. Waxaan u tilaabsanaynaa madrasada Alimaam Annawawi. Waxaa sheegtaan haweeneyda keli ah oo magaceeda si toosa loogu sheegay qur'aanka kariimka.
Magacay waxaa Cabdalle Cuthmaan Jilaan, waxaa ka socda Madrasatul Imaam Nawawi. Jawaabta waxaa Maryam.
Su-aasha xigta ee la weydiiyey madrasada Imaam Nawawi ahna su-aashii ugu dambeysay ee tartanka Qur-aanka Kariimka culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad waxaan u gudbinayaa garsoorka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed. Jawaabtii ugu dambeysay oo ahayd su-aashii afraad Oo u imaada madrasada Alimaam Annawawi. Jawaabtaasi way saxeen, waa Maryam bintu Cimraan.
Waataa daawadayaal, markan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka tartanka Qur-aanka iyo culumtiisa bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay maanta ku tartamayeen madrasada Abibakar Sadiiq oo ka socota xaafadda Islii iyo madrasatul Alimaam Nawawi oo ayadana ka socota xaafadda Jam Street iyo isla xaafadda Islii. Barnaamijkani ayaa waxay intii ku dhammaaday amba su-aalihii la isweydiiyey jawaabihii kala bixiyeen, intii qaldeen intii saxeenba, inta dhibcood ay kala qaateen, waxaana ka sugnaba waa garsoorka tartanka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wabaarak calaa nabiyina Muxamed. Waxaan ku hormarayaa madrasada Abibakar Sidiiq. Jawaabta koowaad ma aysan garanin, jawaabta labaad sidaas oo kale, jawaabta saddexaad waxay ka heleen hal buundo, hal dhibic oo rujuuc, laba rujuuc camal. Jawaabta afaraadna waa labo, way wada heleen. Haddii aan fiirino ka faa'iideysi miyaa u yaalay? Haa, hal ka faa'iideysi ayaa u yaalay. Marka dhibcooyinkooda waxay noqonayaan marka laisku dardaro afar dhibcood ayay leeyihiin. Halka madrasada Imaam Annawawi jawaabta koobaad aysan garanin, jawaabta labaad sidaas oo kale, jawaabta saddexaad waxay ka haysteen hal iyo bar, hal rujuuc ayaa lagu haystay. Jawaabta afaraadna way saxeen oo laba ayay ka heleen, laba dhibic. Markii laisku dardaro wuxuu noqonayaa waa saddex iyo bar. Marka majmuucada Abubakar Sidiiq oo afar dhibco leh iyo kuwa Alimaamu Nawawi oo saddex iyo bar leh waa isku dhowaayeen. Majmuucada Abubakar Sidiiq horey waxay u haysteen shan, shan iyo afar markii laisku daro sagaal ayay haystaan. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu wabaarak calaa nabiyina Muxamed.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa halkaasi nooga eeg barnaamijkii tartanka Qur-aanka Kariimka culumtiisa bisha barkeysan ee Ramadaan oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi. Barnaamijkani ayaa waxaa hirgeliyey oo suuragelisay Alhuda Herbal Medicine. Barnaamijkani maanta waxaa ku tartamayey oo foodis geliyey arday ka socota madrasada Abubakar Sadiiq ee xaafadda Islii iyo arday ka socota madrasada Alimaam Nawawi oo ayadana ka socota xaafadda Jam Street isla xaafadda Islii. Barnaamijkani ayaa waxaa maanta tartamayay labadaasi madraso, waxaana guusha raacday alaaba sidaa horey kugu sheegnay madrasada Abubakar Sadiiq oo keenay afar dhibcood, halka madrasada Alimaam Nawawi ayagana keeneen saddex dhibcood iyo bar. Sidaasi waxay guusha ku raacday madrasada Abubakar Sadiiq. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibina. Dhinaca garsoorkana waxaa inoo fadhiyey Sheekh Caamir. Dhanka kaamirada waxaa inaga caawiyey Abubakar Bataar iyo Injineer Cabdiraxiin Darbo. Tartankani tartanka xiga intaanu ku kulmi doono waa bahdii barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka culumtiisa bisha barkeysan ee Ramadaan oo idleh Ramadaanu Kariim.